Qaalideedi 200 haddii aad maareyn weyso, ogow 2000 ma maareyn kartid. Wax walbaba si qiyaas ayaa loo isticmaalaa. Aniga kuley Muqdisho ayaan joogaa, ma aqaan adiga meesha aad joogtid. Adeega $8, 8 beri, 10 beri ayaan isku soo adeegtaa. Mooskaas waa 10 xaba, nus doolar waaye. Maanta jirkaan yahay ayaa $5 ah, saddex qofaan kula qaybsanay. Bataatiga waa 2 kiilo, nus doolar, ma fahamtay? Marka $8 aan qaatay, waxaan kusoo adeegtay adeeg aan ku qiyaasay inay 10 beri ugu filnaan karto. 10kaas beri min $5 haddaa xaafadda la tago, waxba iima ay soo tari lahayn. Min $5 oo 10 beri waa $50, halka aan 10 beri $8 raba inaan adeegayga ku dhamaystirto. Xaafadda waxaa uga baahanaya hilib iyo kabsar caleen oo keliya, ma fahamtay? Adeegayga waa kaasaa. 10 beri aan ku dhahay xaafadda guriga kama baxaaya. Baradhada 4 kiilo $2 kusoo helo maanta. Bataatiga carruurta u karsan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsanna wacan. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah, caafimaadkana siiyey, nagu soo kiciye caafimaadka. Waxaa idiin rajeynaa idinkan ina caafimaad qabtaan, maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa hore iila joogto, waxaan kaaga mahad celinaa la joogitaankaada. Haddaadan hore iila joogina, hal xab subscribe Soomaalinimo iigu saar, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyanimo iigu saar, meeshaa doonto u niyeysay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad hore iila joogtana, waa kaaga mahadcelina la joogitaankaada. Hal xaboo like dhac kusii siina, share garay, hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Haddaan usoo noqdo marka mawduucayga, waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo muuqaal yar aan waxaan kasoo arkay TikToka. Gabar Muqdisho ku nool waaye, maasha Allah, tabaarakallah aan leeyahay aniga, idinkan maasha Allah dhaha. Qof maskaxdeeda furan taha waaye, qof dhaqaalaha ku xisaabtamaysa waaye. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sida dhaqaalaha wax loo dhaqaaleysan karo, ama dalka joog ama dibadda joog, saa wax u maarey kartid. Barnaamijkan hadduu idin anfaco ama aad wax ka faa'iidaan ama aad isdhahdaan maasha Allah, tabaarakallah, waxbaa laga helaa, ama ra'yi aad u baahataan, waa isoo weydii kartaan, qaybta commentiga iigu soo qori kartaan. Waa soo badinayaa haddaa xiiseynaysaan, taxanan kasoo dhiga hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, waxay dhahda, waxaa tagay dhahda suuq, waxaan soo gatay dhahday tanag yaanyaan saddex qofood ku qaybsanay dhahday. Si adiga calaa taxaal wixii adeeg adiga 10 maalmood aa isticmaali lahay, waxaan kasoo bixiyey tiri $8, maasha Allah. Waxay dhahda marka $8 waxaa isticmaalahay dhahday 10 maalmood. Waxay dhahday waxaa keliyahan bannaan ka doonanaa waa hilib iyo kabsar caleen bes. Waxaan kusii biirinaa abaayo, kabsar caleenta waxaa samey kartaa, waa soo gadanaysaa, biyo yara xaarinka kula shushubaysaa, habeenkii bannaankii kuu oolaanaysaa, subaxina intaa biyaha ka jaftaa bac jub ku siinay, bac khafiiftii. Weligaa ma iska kaa bedelayso. Meelo yaryariisoo hawe ay ka qaadatana waa u dulduleeline, istakiin intaa qaadatid ma iska kaa bedelayso. 8daas maalmood kabsar caleenna waa helaysaa. Hilibkaa kuusoo haray, suuq hadduu kuu dhow yahay, suuqa xoolahoo kale ama suuqa bakaaroo kale ama meesha adi suuqa kuu dhow, Xamarweyn oo kale, hilibka galabtii markii adi la gaara casiradii oo kale, dambiishaada qaado, hilibkii soo gado, gurigaada keenso, jarjar, huf sii dhigo, ma iska kaa bedelay. Saliid yaraa ku shubanaysaa, meelaa dhigane. Maalin kasta tuminkii hilibka ahay ee badarka aa ku kari laheyd, qado ku dalici laheyd, suqaar ka dhiga laheyd, meeshaasaa ka soo qaadanee. Maalintuu kaa dhamaada haddana meeshii lee gelay. Hadhow kariskaa maraba suugada markaa karisid lee korka uga soo darsanaysaa. Taasna waa aniga ra'yigeyga. Intaasaa marka kaa dhiman gabadhaas, intaas keliya samee, insha Allah, hadduu laa Allah ku waafajiyana. Waxaan usoo haraa waxay tahay, adduunka Ilaahay dabada adi leedahay inaa ku xaartaa fiican, daba Islaam inaa ku xaarta ma fiicna. Waxaa arkaysaa naaga joogo Nairobi ama Kambala ama xataa Soomaaliya, waa lasoo biilaa. Haye, haddii lagu soo biilo, biilka intee laga keenay? Ma loo soo dhididay? Ma lasoo xaday? Ma lasoo xoogay? Ma intee laga keenay? Ma taqaanid qaabka lagu keenay, ma fahansanid. Waxaa samaynaysaa shaqaalaa qabsanee, kiilo badar dabka ku shubee, waa la cunaa, inta kale waa la daadinaa. Waxay doonta ka samaysanaysaa, miday qaadato iyo miday daadiso iyo miday ay ka dhigaysaa. Okay, maxaa adi marka ku aqliya? Marka adiga dhan aqligaada dhan wuxuu noqday naaga TikTok inaa inta ka niikisiin, 20 hours aa ku jirtiin live maanta dhan, waxaan ani ka sheekey karin aa ka sheekaysiin. War adduunyo gadoonaa lagu jiraa. Inaa inta gurigaada hoos u fiirisid, aa hoos ugu soo laabatid, aad tiraa maxaa qaldan. Xataa haddii lagu xooggii iyo dharkii iyo wixii iyo nadaafadii ay kaa qabato, waa inaad digsigaada jikada waxaa ku shubaysa, waa inaa adiga aa mas-uulka noqotaa oo ogaataa ilmahaada waxay cunayaanna aa ogaataa. Adaa lagaa rabaa, cid kale loo daba fadhiisanaa ma jirto. Ma fahanti? Alaa itxaal, marka waxaan ii sheegaa, Weligaa Allaha dadnimadaada iyo waxaa tahay inaa ahaatidaa fiican, waxaadan ahayn haska dhigin. Marka TikTokan 24-ka sac la taagan yahay, dadaa la caynaa, waalidaa la caynaa. Waxaan ku dhahay wax aqli kaleeta male. Soomaali waxay leeyihiin gar la qabto malahana gafuur la jibiyay leeyihiin. Wallaahi bilaah, haddii dowlad sal adag ee waxaan ku dhahay kaadidooda kalax ugu shubta haddii la heli lahaa, wallaahi edebay yeela lahaayeen. Aan ku dhahno xadgudubkay sameynayaan iyo dadka ay baash maxaa la cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay ku xadgudbayaan, wallaahi ma aysa sameeyeen. Ma fahmuusa? Calaa itixaal, marka waxaa idin leeyahay, hooyo haddaa tahay, waxaa lagaa rabaa waxyaalahan oo baash maxaa la dhahaya camal la-aanta ah oo mustaqbal la-aanta ah. Waxaa kaaga fiican maxaa ku soo galay bishaan, maxaa ku soo galay, maxaa kaa baxay, maxaa kuu dhigmi karo, maxaa kuu mustaqbal ah. Ma fahmuusa? Haddaadan saas ugu xisaabtamin, beertaa ku jirtaa. Ani marka waxaa idin leeyahay, ra'yigayga waaye, ama igu raac ama ha igu raacin, taas adaa iskale, khiyaarka adaa iskale. Laakiin waxaa idin leeyahay, haddaad talooyinkan iyo barnaamijyadan iyo wacyigelinta hooyooyinka aa u baahan tihiin, commentiga iigu soo qora, waa soo badinayaa. Meesha diiradda inaan saara arabtiin, haddii ciyaalka laga soo hadlayo tarbiyentooda, haddii laga hadlaayo baashi maxaa la dhahay dhaqanka guriga, labada qofood guriga iskula nool oo kale, see reerku ku adkaa karaayo kaleeto, haddii aa leedahay oo kaleeto, see wax u dhiga karaa bishii intaasaa isoo gasho, see wax u maarey karaa, meel heblaayaa ku noolahay, wixii ra'yigayga waa kugu soo biirina insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Haddaa haysiin sheeko kugu dhacda ama qisooyin kugu dhacay, waa ila wadaagi kartiin, qayb commentiga iigu soo qori kartiin. Anaa codkayga kusoo baahinayo, channelka soo gelinayo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Channelka haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanaya aan subscribe ku ahayn Soomaalinimo, subscribe igu saar, dhaca igu sii, siina share garay, like-tana ha iloobin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa hore ila joogtana, la joogitaanka waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo annakoo nabad ah. Waxaa idinkaga tegay iyo jawi macaan. Ilaahay meeshaan joogna hanugu nabad yeelo, qof kasta meesha joogta Allah ku ammaansado insha Allah. Intaan videoga video waxay aan kulman, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabad, dadkiyo nabada, saas iyo nabadgelyo. Bye bye.